Daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa stuudiyaha ila jooga oo ila fadhiya Doctor Shariif Cusmaan oo ah bare Jaamacadda Muqdisho wax ka dhiga kana faalooda arrimaha siyaasadda. Doctor Shariif, waan kaaga mahad celinayaa marka hore waqtiga qaaliga ah. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, waa wariye Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir. Dalka doorasho ayuu gelayaa, dhowaanna waxaa lagu heshiiyey nooc doorasho oo aan ahayn tii uu horey u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah. Sidee u aragtaa?
Doorasho qof iyo coda Soomaaliya waxay la rafanaysay 20kii sano ugu dambeysay. Rajo weyn ayay ummadda Soomaaliyeed ka lahayd. Ma suurtoobin, laakiin magaalada Samareeb fadhigii ugu dambeeyey waxaa lagu soo gaaray brogram maaragtay noo sii riixi kara xagga doorasho qof iyo cod. Laakiin haddana dowlad goboleedyada qaarkood ayaa ka hor yimid. Waxay gaartay in lagu kala tago, markii dambena in la isku afgarto in lagu noqdo doorasho dadban. Arrin ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin ma aha, laakiin haddana haddiiba ay noqotay qasab in lays afgarto, afgaradka ayaa la doorbiday. Marka halkaasay noo maraysaa.
Waa gartay. Dalka muddo ku dhow 20 sannadood, sida adigaba aad ka dhawaajisay, doorasho dadban ayuu ku soo jiray. Marka goormee isleedahay waa laga gudbi karaa oo dalka wuxuu ku hamin karaa in doorasho qof iyo cod ah? Goormee kula tahay?
Horta mar hore ahayd in laga gudbo. Ballanqaadyo ayaa jiray dowladihii isdaba joogga ahaa inay arrintaas ay ku guulaystaan, wayna suurtoobi weyday. Waxyaabaha ay ka suurtoobi weydayna waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay u taallaa. Waxayna ugu taallaa, markii horeeto Soomaalidu reero ayay isku dishay. Siyaasaddii ugu horreysay oo la isku yimaadana reeraa lagu saleeyey. Doorashadii reeraha ku dhisneed ayaa wax laga gartay. Dad badan ayaa dantooda ka arkay. Doorashadu mar haddii ay reer ku salaysan tahay, reerkii kii ugu hooseeyey iyo kii ugu sarreeyey hoggaanka ahaa de meeshaasaa loo wada jahaysanaya. Sidaasaa wax lagu heli karaa. Sideedaba doorasho ujeeddada laga leeyahay waxay ahayd in labeenta bulshada ay ku tartanto sidii qarankooda ay u horumarin lahaayeen. Laakiin doorashadan dadban ama reeraha ku dhisani, reer walba garantiya waxay siisay inay waxooda helayaan. Taasu ma dhiiri gelinayso in dadkii waxgaradka ahaa, waxtarka ahaa, muxuu ahaa, waddankan badbaadin lahaa ay saaxada soo galaan. Nin walba garantigiisa ah inuu kursigiisii meel u yaallo ayuu muxuu ahaa uu ku fadhiyaa. Marka taas waxay caqabad ku tahay horumarka ummadda Soomaaliyeed. Runtiina haddaad u fiiriso dowladaha deriska aan la nahay oo ah kuwa tartanku naga dhexeeyo, isku quality ma nihin. Sababtu waxay tahay ayaga dadka u soo baxaya waa dad Kenya oo kale ka soo qaad, yacni qofku ilaa uu soo tartamay ilaa darajada ugu hooseyso oo uu ka yimid degmo ilaa uu ku gaaray meeshaas, waxaa loo kala horeeyaa sida loo kala aqoon iyo fikrad badan yahay. Annaga laakiin waxay noqotay reer hebel waxaa laga yaabaa inay cidday rabaan la soo baxaan oo weliba muxuu ahaa isaga ay ku doortaan, war ninkan waa ina ugaas iyo ugaaska abti u ah iyo lagu keeno. Marka shirarka la isugu yimaado adduunka, waxay keenaysaa in qofkaa ku soo baxay fikradda iyo horumarka muxuu ahaa isheeg iyo caqliyadda ku soo baxay inaadan ag fariisan karin ay keenaysaa. Marka runtii caqabad ayay ku tahay horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Doorashadan hadda 2021, 2020 dhacayso, maxay kaga bedelan tahay ama kaga duwan tahay tii 2016-kii?
Waxaan dhihi karaa waxba kama duwana. Yani wax hadda waa doorasho dadban.
Sidaan hore u sheegay, waxa waaye programkii horeeto lagu soo dhisaan gareeyey, muxuu ahaa, Galmudug, wuxuu ahaa program yacni jili kara doorasho qof iyo coda, waayo numberku inta uu ka badnaa. Waxaa la yidhaha numberkaa badan oo kursi walba u tartamaya oo 301 ah, markay isku yimaadaan oo ay 1000 iyo ay noqdaan haddana muxuu iyo wax ka badan ayay haddana doorashadii wada galayaan. Yacni wuxuu mathali karay meesha loo socdo. Rajo wuxuu abuuri lahaa in haddana doorashada ku xigta halkaa laga sii amba qaado. Laakiin hadda meesheen ayaan fadhinaa, weli kursigaan ku fadhinaa. Taana waxaa keenay in siyaasiyiin Soomaaliyeed ay, muxuu ahaa, lugta ku dhagaan. Marka yacni waxba kama duwanaan dhihi karaa.
Waa gartay. War murtiyeedkii laga soo saaray doorashadii lagu heshiiyey madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, marka loo eego xildhibaanka iyo senatarka labada aqal, dhinaca dhaqaalaha markii loo eego, farqi weyn baa u dhexeeya doorashadii tan ka horeysay. Marka dad badan baa qaylo ka keenay. Marka ma u aragtaa adiga in culays ay ku tahay qofka?
Dabcan waa ku noqonaysaa, yani, laakiin waxay u roon tahay ninkii lacagtaa heli karaa. Doorashada rag badan oo dhaqaale leh ayaa galaya, rag badan oo, muxuu ahaa, ganacsata ayaa galaya. Haweenkuma daraayo, waayo haweenka dacwadoodii weli way socotaa. Marka dhinacaasita waxaan u jahaynaynaa ragga, rag ama dhowrkii sanoo lasoo dhaafay wax meel dhigtay iyo kuwa, muxuu ahay, sheeg, ganacsato oo hore wax u haystay oo sanad walbana ka qayb gala doorashada ayay dan u tahay. Waxaynan dan u ahayn qof waxgarad ah, muxuu ahaa, mufakir ah, aqoon-yahan ah oo wax tari lahaa ummadda oo intaa aan haysanin inuu intaa ku haro, ceeb weyn ayay qaranka ku tahay. Haddana waxaan arkaa in cidina aynan ka hadlin marka laga reebo gabdhaha Soomaaliyeed, ee bulshada iyo aqoon-yahanka iyo, muxuu ahaa, siyaasiyiinta, cid ka hadashay ma jirto. Sideedana waxaa la yidhaahaa dadku hadday wax isku raacaan, xataa wixii la rabayayna noqonin. Marka inaad yani isku raacaas inaad carqaladaysa ma aha oo aad qasto. Laakiin haddii si cilmiyana aan runta uga sheegno, waxaa laga yaabaa yani inaysan dadkii keenay meeshii ay waxay ku saleeyeenna anigu ma garanayo, mana aqrin, lamana sheegin.
Waa gartay. Dalka dhowaan madaxweynuhu wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare. Waa tii lasoo dhoweeyey oo ra-iisul wasaaruhu uu xafiiskiisa si toos ula wareegay. Ilaa iyo haddana weli ma uusan magacaabin golo wasiiro. Marka golo wasiiro noocee ayaa looga baahan yahay ra-iisul wasaare Roble markaad ku cabirto marxaladan hadda lagu jiro?
Horta ra-iisul wasaare Roble waa shakhsiyan qof aan aqaano, yani runtii qof Soomaali ah oo yani khiyaar ah oo, muxuu ahaa, shakhsiyad macaan ayuu yahay. Yani intaan ka aqaano, wax fiicanna waan ka filaynaa. Waxaa kuu soo hartay doorashada la magacaabi doono, dowladda la magacaabi doono. Muddada iyadoo hartay, badanaaba dowladaha la magacaabo yacni shaqooyin gooni ayay leeyihiin. Lama mid aha, muxuu ahaa, wasiiro iyo ama xukuumad full time lama mid aha. Waxaa la yidhahaa caretaker. Waxa waaye inta yaroo hartay inay maaragtay ay nidaamka ilaaliyaan. Marka horta wax weyn oo horta horumar iyo laga sugaayo dee waqtiba uma hayaan, waqtiguna u saamixi maayo. Laakiin waxaan ka sugaynaa, yani qof fiican waxaan ka sugaynaa wax fiican. Marka intaasaan leeyahay.
Waa gartay. Marka ra-iisul wasaaruhu maalintii la magacaabay oo baarlamaanka codka kalsoonida uu weydiisanayay, qodobo ayuu soo qaatay oo ilaa sideed qodob ah. Waxaa ka mid ahaa qodobadaas uu ballanqaadku ku sameeyey inuu wax ka qaban doono ra-iisul wasaaraha arrimaha musuq maasuqa oo kale, sugidda amniga oo kale iyo waxyaabo kale. Marka ma kula tahay waqtigan kooban haray in sideeddaas qodob uu calaameystay inuu ku gaari karo?
Waxaan is leeyahay horta nin waliba Taagtiisa iyo tabartiisa isagaa naga yaqaana. Siyaasiyiintana waxaa lagu yaqaanaa yani inay yani la yimaadaan qodobo ay rabaan inay maaragtay wax ka qabtaan. Marka aniga waxay ila tahay yaanaan ka hor dhicin, aan waktigiisa siino prime ministerka, ilan weli dowlad ma soo dhisin, welina ma shaqo bilaabin. Yani dowlad ahaan, xukuumad ahaan weli ma shaqo bilaabin, oo dee wuxuu ku jiraa xukuumad dhiskii iyo aruursigii ayuu ku jiraa. Marka waxay ku fiican tahay inaan sugno bal wixii prime ministerku uu sheegay heerka uu ka gaaro, aan waktigiisa siino, annagoo ku ixtiraamaynana, ileen muxuu ahaa weli ma hayno wax dhaliil ah. Marka waxaan siinaynaa the benefit of the doubt, yani kalsoonidaas horena aan ugu naqaanay, haddana uu la soo istaagay ayaan siinaynaa waqti. Waqtiga ayaa marka sheegi doona hawshiisa inuu ku guulaystay in kale.
Waa gartay, Doctor Shariif. Soomaaliya in muddo ah ay dhibaatooyin ku jireen, dowlad kastana markay imaanayso waxbay ballanqaadaa, haddana iyadoo ballanqaadyadii aysan fulin waktigii ayaa ku dhammaada. Marka ma isleedahay waxaas oo dhan waxaa sal u ah, markii aan u noqono arrimaha doorashooyinka, in dalka doorasho dadban oo qofka ku yimaado, oo xildhibaanada qaabkay ku yimaadaan, madaxda qaabka lagu soo doorto? Marka ma isleedahay Soomaaliya waxaa guul iyo ay ku gaari kartaa ilaa ay ka gaaraan doorasho qof iyagu soo doortay maamula?
Yes, sidaasaan leeyahay. Aan marka faahfaahiyo. Qofka ku yimaada doorasho dadban oo oday dhaqameed uu soo magacaabay siday hadda ka hor ahayd, oday dhaqameedkaasna ama sidaan ognahay xoogaagiisaa la siiyaa, ballanqaadyaa loo sameeyaa, waxna waa loo horumariyaa, waa wax la kala gatay. Xataa waxay keentaa in xildhibaankii sidaa ku yimid haddii uu ku matalo adiga aadan dhihi karin anaad imathashaa, aadan dhihi karin oo ku yidhaho adeer waxbaan kala gadanay. Waana run, waxbaad kala gadateen. Marka dee jeebkiisu ku yimid meesha. Doorashada noocaasu ma mathasho shacbiga loogu talagalay in la mathalo. Qofkaasu isagaa kartidiisa iyo jeebkiisa ku yimid meesha. Mana garan karo, marmarka qaarkood ma soo saarayso qofkii la rabayna ma soo saarayso. Yacni ninka lacagta leh oo wixiisa gadan kara mar kasta ma aha ninkii la rabay, ma aha. Shaqadii la rabayna mar kasta kama bixi karo. Ciladaas waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya o dhan isku raacsan tahay. Doorashada laga bixi kara waxa waaye oo Soomaali mathali karta oo caqabadan ka saari karta in musharaxiinta Soomaalidu ay ku tartamaan aqoontooda iyo garashadooda iyo istaraatiijiyadooda mustaqbalka iyo wax ay ummadda u qaban karaan, oo taa intay ummadda ku qiimayso, ayagoon u eegin reer, ayagoon u eegin hadduu lacag leeyahay, ayagoon u eegin hadduu dheer yahay ama gaaban yahay, ay ku doortaan Soomaali ka soo bixi kara kaalintiisa waa ninkaas taa ama gabadhaas. Taas ayaa lagu soo yani Soomaalidu uga bixi kartaa marxaladda maanta ay ku jirto oo iska daba wareega ah.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dalka doorasho ayuu gelayaa. Fariintaada maxay noqonaysaa? Hogaamiye nooceesa ayaa loo baahan yahay?
Soomaalidu waxay rabaan way yaqaanaan, laakiin duruufo badan ayaa jira. Waa marka u horeysa waddankan dagaal sokeeye oo muddo yani rubco qarni ah uu ku jiray. Waa waddan aan weli isku filnayn, iskagama filna xagga bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda. Waxaan ognahay waddamo dhaqaalaheenna kaaba in ay yani ay muxuu ahaa siyaasadaheenna ay hagaan, oo ay qasab kugu tahay haddaad siyaasi tahay ama hoggaan tahay inaad raacdo, waayo ayagaa biilka bixiya. Ninka biilka bixiya ayaana reerka u taliya. Taana lagama baxaayo annagoo aan dhaqaalaheenu meel fiican uusan gaarin oo aad karto inaad tiraaho maya, sidaan ma rabo. Culaysyo badan ayay ku haysaa taasu yani hoggaan kasta oo waddankaas soo maray. Waxyaabo badan oo aad is leedahay maxaa waxaa loo sameeyey, meelo kale ka socotaa. Waxaa kaleeto iyadoona caqabad ah shacbigii Soomaaliyeed oo reeraha isku dilay in weli Yacni xasaasadii abuurantay ay weli meesheedii joogto. Dadku in badan waxay ka hadlaan dib heshiisiin ha la sameeyo. Dib heshiisiin in la sameeyo nafteeda waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay istaraatiijiyo, waxay u baahan tahay waqti ku habboon oo si wada jir ah ay dadkoo dhan uga soo wada go'do. Laakiin koox intay gaarto waxbaan wada heshiisiinaynaa ama hana la heshiisiiyo ama aan wada, yani saas kuma timaado. Ma loo waxaad garanaysaa arrinta hadda Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo labaduba ay rabaan in la wada fadhiisto, ayaa haddana duruuftu aysan saamaxaynin oo marmarka qaarkood aadan sheegi karin war xaggee wax ka jiraan, garatay? Marka baahida ah in loo baahan yahay doorasho qof iyo cad ah, Soomaalidu way wada og tahay. Laakiin su-aasha imaanaysa waxa waaye, ma la wada rabaa? Ummadda Soomaaliyeed ganacsatadeeda, ganacsatadu waxay ka mid tahay siyaasiyiinta, muxuu ahaa, shacbigana way ka mid yihiin, siyaasiyiintana way ka mid yihiin. Yani ma la wada rabaa? Ma la wada rabaa in doorasho qof iyo coda la gaaro, ilaa laga soo bilaabo oday dhaqameedka tuulada jooga iyo midka Xamar jooga, ganacsatadeenna, siyaasiyiinteenna, dadweynaha, ma la wada rabaa arrintan? Maya. Dadaa dantooda sidaan ka arkay oo raba in sidaan lagu socdo. Tan kale waxay tahay inta rabta islama heli karto. Duruufta lagu jiro duruuf sahlan ma aha. Yani waddanku wuxuu ku jiraa duruuf adag oo dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed. Sidii looga bixi lahaana waxay rabtaa Soomaalidu inay runtii iyadoo isugu jirta qaybaheeda kala gedisan inay arrintaa ay u wada heelanaato oo u diyaar garowdo oo maskaxdeeda iyo garaadkeeda iyo aqoonteeda ay isugu geysay u baahan tahay. Laakiin siyaasi keliya ama nin fakera oo aqoon-yahana keliya Soomaaliya meesha ku jirta kama saari karo. Yani runta in laisku sheegaa fiican. Yani marmarka qaarkood yani waxaa loo baahan yahay mar kasta si wada jir ah. Xataa dad badan marmaraad isweydiinaysa, waxaad leedahay, "War shacbiga maxaa arrintan ka galay? Shacbigu waa shacbiga." Shacbigu waa inay diyaar u yihiin in yani la mathalo oo la jiido ayaa ka horeysa. Hadduusan rabin qofku inaad riixdo ama jiido, yani horumarka isbedelku saasuu markuu yimaada, marna waxbaa la riixaa, marna waa la jiidaa. Laakiin haddii qofku uusan diyaar u ahayn riixid iyo jiidid midna, yani qofkan xagga hore fadhiya kuma eedayn kartid oo keliya. Yani eed buu leeyahay, laakiin haddana eeddu keligiis ma aha. Yani muddo dhan ayaan waxaan ku jirnay qofka hoggaanka ah ayaa arrintan ka mas'uul ah. Qofka hoggaanka ah, dadka la hogaaminayo iyagu inay la hogaamiyo diyaar ma u yihiin? Soomaalidu waxay u kala qaybsan tahay qabaa'il ayay u kala qaybsan tahay. Danta qabiilka ayaana ka weyn danta qaranka sida maanta aan nahay, waana taa meesha ciladu ka socoto.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Doctor Shariif Cusmaan oo ah bare Jaamacadda Muqdisho wax ka dhiga kana faallooda arrimaha siyaasadda. Barnaamijkan ayuu marti igu ahaa. Waan kaaga mahad celinayaa.
Mahadsantahay, assalaamu calaykum.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.